زهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Calaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 155 ee ka mida suuratu Shucaraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi isaga oo ka warramaya Nebi Saalix hadalkuu ugu jawaabay ummaddii ka gaalowdee diiday. Qaala wuxuu yidhi Nebi Saalix: haadihi naaqa, tani waa hal, hal Ilaahay mucjiso uu iga dhigay. Lahaa shirbun, waxa ay leedahay cabbitaan, wakhti gaara ay cabbaysaa. Walakum shirbu yowmin macluum, idinkuna maalin la yaqaana cabbaysaa. Walaa tamasuhaa bisuu, haddaba ha ku taabanina wax dhiba, waxyeellaha gaadhsiinina. Fayaakudakum cadaabu yowmin cadiim, kadibna waxaa idinku habsan doona maalin weyn cadaabkii, balaayo weyni maalin ay dhacaysaa idiin soo bixi, hasha iska daaya. Facaqaruuha, markaasay hashii dileen ama gowraceen ama boqon gooyeen. Fa asbaxuu naadimiin, waxay noqdeen kuwo waa baraysteen iyagoo murugoonaya. Fa akhadahum alcadaab, cadaabkiibaa ku habsaday. Ina fii dalika laaayata wamaa kaana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim. Kadabat, way beenisay rasuulladii, kadabad qowmu Luut, Nebi Luud qoladiisii waxay beeniyeen almursaliin, iyaguna rasuulladii loo diray. Id wakti bay beeniyeen qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum Luut, nebigii laga soo dhex saaray ee Luut, alaa tattaquun, miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn? Ilaahay ka cabsada. Innii lakum rasuulun amiin, waxaanay rasuul laydiin soo diro la aaminay. Fattaquu llaha waadiicuun, Ilaahay ka cabsado, aniga iga tala qaata. Wamaa asalukum calayhi min ajrin, adduunna idin weydiisan maayo, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, abaalkaygu Ilaahay unbuu saaran yahay xagga abaalmarinta. Ataatuuna adukraana, ataatuuna ma waxaa u galmoonaysaa oo wax ka dayeysaan addukraana min alcaalamiin, kuwa laba dadka ka mid ah, dadka lab miyaa wax ka daydeenoo xagga dambe uga tagteen? Watadaruuna, waxaa ka tegaysaan maa khalaqa lakum, dumarku idiin abuuray, rabbukum, Rabbigiin kuwuu idiin abuuro, min aswaajikum, xaasaskiinna ah. Bal antum qowmun caaduun, waxaad tihiin ummad xadgudbaya. Qaaluu waxay idhahdeen: lain lam tantahi, haddii aanad joogsanin, yaa Luud, Luudow haddaanad joogsanin, latakuunanna, waxaad noqonaysaa oo aada noqonaysaa min almukhrajiin, kuwa la saaro ee la eriyo, waddanka laga eriyo. Qaala wuxuu uhi: innii anugu licamalikum, waxaa xuna wadaan, min alqaaliina, kuwa ka cadhaysan baan ka mid ah, marna raalli ka noqon maayo, ama ay erya ama idaaya. Saasubay qisooyinku isu dabahayaanoo Qur-aankuna uu Ilaahay inoogu soo celinaya sida subxaana wa tacaala si aynu ugu cibro qaadanno, waayo basharku waa basharkii, waxa kuwaa hore ka dhacayna kuwan iminkana uu ka soo noqonaya. Marka sidii rusushaasi ay u saxayeen iyo dadka muwaxidiinta inaynu doorkii inaguna qaadanaaba inala gudban, maadaama aynu wakhtigeenna qaadanayno. Mucjisadii buu keenay markaa Nebi Saalix. Rasuul walbana dee wakhtigiisi Ilaahay wuxuu siinaya mucjiza, shay lagu rumaysto oo lagu garto inuu yahay rasuul Ilaahay uu soo diray ama qof aan caadi ahayn inuu yahay. Waa maa yusamaa bilkhawaariq, khawaariq alcaadaat, oo caadooyinka had iyo jeer waxyaabaha jebiya waxaa ka mida mucjisaadka, karaamaadka iyo waxyaabaha loo yaqaano sixirka iyo wixii la mid ah, shacwadada. Marka waxaa lagu garanayaa shaygan inuu mucjiso yahay ama karaamo yahay, dee qofku ka imanayaabaa wanaagsan oo alla yaqaana. Marka wax cajaa'iba la yimaadoon dadka caadigii la iman karayn. Qof dajaala haddii uu yahay oo xaqdaboolahoo iska liitana, waxa cajaa'ibkee ka yimaada aan caadiga ahayn waxaa loo qaadanayaa inuu yahay adeegsi jin iyo sixir. Markaa taasaa lagu miisaamaa. Marka hashan iyada ah waa hal aan caadi ahayn kol hadday mucjiso tahay. Culamaau tafsiir shuraaxdooda waxay ku dhigaan caynkaasay ahayd, dhagax bay ka soo baxday, markiiba nirig weyn bay soo tuurtay, kanay tahay. Mar haddaanu nas sheegin Qur-aanka iyo xadiidka ah, lama cuskan karayo faahfaahinta noocaasa. Laakiin waxaa kugu filan mucjisanimadeeda inay maalin keligeed ceelka ku soo hormayso, Dadka kale iyo duunyada kalena maalin soo ceel fadhiisanayaan, maalin baa loo daynayaa ay biyaha cabbaysaa uun. Intee in leeg weeye booyadeedu, maalinna dadka kalaa cabbaya. Mucjisanimadeeda halkaasa ayaa kaaga filan. Walakum shirbu yowmin macluum. Maalin bay soo arooraysa iyana maalin. Wuxuu maqlay markaa hashii iyada ahayd markii uu keenay mucjisadii, iyagoo aan ku qancine ka eed sheegtay oo ku fikiraya dilkeeda, oole waabuu inooga daray aayaddii iyo wixii aynu weydiinna waabuu ka daraye, wayna dhibtayba, iyagoo hadal hayuu maqlay. Ama waxaa la yidhi ninaad la joogto waa taqaanaaye, ninaad taqaano waad la joogtaaye. Wuxuu ogaa waxa ka iman kara kuwan iyo xaasidnimadooda iyo edebdaradooda. Marka wuxuu ka waaninayaa hashaa inay dhib gaadhsiiyaan. Walaa tamasuhaa bisuu'in fayaakudakum cadaabu yowmin cadiim. Markaa cadiimin waxay ku sifaysan tahay yowmka. Macnaheedu maaha cadaab weyn, laakiin waxa weeye yowm weyn, maalin weyn cadaabkii. Lakiin waxay isweydiin la maalinku haddii weynaan lagu sifeeyey muxuu la wen yahay? Wuxuu la wen yahay balaayada dhex dhacayso cadaabka ah. Markaa natiijadii waxay idin isugu biyo shubanaysaa cadaab weyn baa idinku habsan doona oo maalinkaa soo socda la idin cayimay dhici doona haddaa hashaa wax gaadhsiisaan. Qofka mufsidka ah almamnuucu marquubun cindah baa la idhaha. Almufsid marquubun cindahu lmamnuuc. Waxa mamnuucee sharcigu uu diiday agtiisa xiise iyo dhadhan buu ku hayaa. Xubiba ilayhi shahawaat, waxaa la jeclaysiiye waxa xun un baa la jeclaysiiyo. Haddii la yidhaha waxaa daa, markaasuu bilaabaya. Bal iminka markaad eegto ummadaha liita, wax kastoo xaaraani xiisiyo iyo xayeysiis buu agtooda ka leeyahay, wax kastoo xalaalihina agtooda waa mid ay ceebaynayaanay wax ka sheegayaanay xaqirayaan wey, waa la weheliyaa. Markiiba way ku kaceen hashi, facaqaruuha. Caqrigu gowracna wuu noqonaya, boqongoynta marka hore la ydhaa neefka boqonta la caqarahu, boqontuu jaray, ma dhaqaaqayo cidda boqonta la jaraa. Markaa way dileenun wey, waxaanay noqdeenoo waaguu baryay iyagoo murugoonaya. Murugadani maaha inay ka xun yihiin dilka, oo ay qofku markuu toobad keeno waa ka wax ka xumaada ee yidhaahdo waxaa maxaan u sameeyey. Waxa ay ka murugaysan yihiin cadaabkii oo bilaabmooda. Waa kan Ilaahay tilmaamay fa akhadahum alcadaab. Markay arkeen wixii ay sameeyeen waxa loogu jawaabayo, markaasay cabsadeen. Ina fii dalika laaayata wamaa kaana akaruhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim. Qisadaa reer Saalix waxaa Ilaahay uu kusii xigsiiyey qowmu Luud qisadiisii, oo isaguna loo diray magaaladii Saduum la odhan jiray. Nabiyullaahi Ibraahim bay isku wakhtigaa sida Qur-aanku caddeeyey way soo gaadheen. Rasuulka ka horna sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ka hor dhowr rasuul baa wada joogi karaya dhowr gobol oo isku xiga. Cidda risaaladiisu ay caalami tahay ee keligii uun Ilaahay caalamka u soo diray waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha khusuusiyaadkiisa uu inoo sheegayey Qur-aankuna inoo caddeeyey bay ka mid. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Nebi Luud qoladaa iyaga reer Urdun ayaa loo diray, ama meeshaa Saduum la yidhaahdo deganaan jiray. Iyaguna waxaa Qur-aanku ku sifeeyey id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun. Ukhuwadan culimadu waxay yidhaahdaan waa mid xagga saaxiibtinimada iyo la joogga iyo xididtinimadiiya waxaa ka imanaysee, laakiin kamuu dhalanin. Waa kii lahaa low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa rukni shadiid. Waan ka xumahay buu lahaa markay soo weerareen, haddaan qabiilada ku tiirsanan lahaa. Macnaa iyagaanu ka dhalanin bay culamadu taariikhdu xusaan. Intii rasuulladii hore khadkii unbuu maraya. Inii lakum rasuulu amiinu faataquu llaha waatiicuun wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Iyaguna ceebta iyo foolxumaday caanka ku ahaayeen ee gaalnimada u soo raacaysay ayuu ka waaninaya. Gaalnimadii wuu u diidayaa oo waa kaa Ilaahay cabsidiisa faraya iyo towxiidka, haddana akhlaaqdii xumayd buu u diidayoo ata'tuuna adukraana min alcaalamiin. Caalamiintu macnaha waxa weye khalqiga Ilaahay labka ama ragga ka yimid ee ka mid ah ayaa doorateen. Watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum. Wixii Ilaahay uu idiin abuuray inaad galmo u samaysaanoo xaasaskiinaana waa iska dayseen. Macnaheedu waxa weye halkii Ilaahay ugu talagalayna waa la weydaarateen, Meelaan loogu talagelinna baahidiinnii waa ula kacdeen. Maxay ku jawaabeen tolo? Bal antum qowmun caaduun. Caaduun waa kuwa xadgudbayada. Xad baa Ilaahay idin dhiga xagga hamadda gudashadeeda, xad buu Ilaahay dhigu yihi halkaa ayaa la dhaafi.